Madasha Samata Bixinta Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa xarunta ugu weyn ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u kala jabay, kadib markii qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu waaweynaa ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen madasha. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wiiqaysa awooddii mucaaradnimo ee ururka, balse isla markaana xoojin karta tartanka siyaasadeed ee dalka, kaasoo ay ku wajihi doonaan doorashada qof iyo cod ee la filayo inay Soomaaliya ka qabsoonto. Xubnaha ka baxay madasha. Siyaasiyiinta sida rasmiga ugu dhawaaqay inay ka baxeen madasha waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasi khibrad dheer u leh siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamiga ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo caan ku ahaa doorkiisii siyaasadeed ee dheelitirka awoodda siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasi si dhow ula soo shaqeeyey dowladihii ugu dambeeyey. Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore ee warfaafinta, sidoo kale caan ku ahaa hadaladiisi mucaaradnimo iyo ololaha siyaasadeed. Xubnahani waxay ku dhawaaqeen go-aankooda shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta, iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan in siyaasadda mucaaradnimo ee ku dhisan midnimo oo keliya laga gudbo, loona gudbo dhisidda xisbi siyaasadeed rasmi ah oo awood u yeesha tartanka doorashooyinka soo socda. Sababaha keenay kala tagga. Khilaafka ugu weyn ee sababay kala jabitaanka ayaa ahaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee madashan. Kooxda ka baxda waxay ku doodayaan in mucaaradnimadu aysan keliya ku filneyn, isla markaana loo baahan yahay xisbi sharciyeysan oo rasmi ah uga qayb gala tartanka doorashada. Xubnaha ku hadhay madasha waxay u arkaan in weli loo baahan yahay in mucaaradnimo midaysan lasii ahaado si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu wajaho awood midaysan. Kala duwanaanshaha aragtiyadeed ayaa ugu dambeyn horseeday kala jab rasmi. Go-aanka kala tagga Madasha Samata Bixinta Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saameyn ballaadhan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Midnimada mucaaradka oo ahayd awood lagu qiyaaso siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacday. Dowladda talada haysa ayaa heli karta fursad dheeraad ah oo ay ku adkaysato awoodeeda. Siyaasiyiinta ka baxay waxay sheegeen inay wadaan qorshe ay ku aasaasayaan xisbi cusub oo sharciyeysan, taas oo noqon karta mid si weyn uga qayb qaada tartanka doorashooyinka qof iyo cod. Kala jabka madashu wuxuu muujinayaa in Soomaaliya ku jirto marxalad cusub oo siyaasadeed, halkaas oo mucaaradnimadu ku dhisan isbahaysiga lagu bedeli doono tartan xisbiyeed rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay helayaan waqti iyo fursad ay ku wajahaan mucaaradka kala jabsan, taasoo u sahli karta inay xoojiso qorshaha doorashada qof iyo cod. Khabiiro siyaasadeed ayaa u arka kala jabkan inuu yahay tillaabo hore loo qaaday oo ku wajahan dimuqraadiyad ku dhisan xisbiyo rasmi ah oo tartanka ku gala doorasho, halka ay horay mucaaradku ugu koobnaan jireen ururo ku-meelgaadh ah oo kaliya. Gabagabadii, kala jabka Madasha Samabixinta Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa dhacdo siyaasadeed oo muhiim ah, isla markaana xambaarsan fariin cad. Soomaaliya waxay u socotaa marxalad cusub oo tartan siyaasadeed rasmi ah. Inkastoo mucaaradku lumiyey midnimadiisii, haddana waxaa la filan karaa in xisbiyo cusub oo awood leh ay soo baxaan, kuwaasoo saameyn ku yeesha doorashooyinka soo socda. Dhacdadan ayaa noqon doonta mid lagu xasuusto taariikhda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo muujinaysa isbeddelka soo socda gudaha mucaaradka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalku geli doono.